Sidee ku ogaa kartaa shirkadda Facebook marka ay lacagta kugu soo fasaxdo oo shuruudaha aa buuxisay? Tusaalahaan, shirkadda Facebook shuruudaha waxaa la iska rabaa 5000 oo follower ah iyo 60,000 oo views celcelis ah. Waxaas waxaa laga yaabaa muddo isbuuc, 2 isbuuc, bil, dadka qofba si uu ku buuxshaa. Qofkas waxyaabaha soo dhigaya ku xirantahay. Qofka waxyaaba uu leeyahay markuu soo dhiga ayuuna buuxiyaa oo dadka xiiseynayaan. Marka sawirkan aan inta soo dhigayo waa markii oo lagu soo dhigay content monetization waaye. Hadda subscription aa meeshaan ku qoran, subscriptionkaas setup ayaa marka setupka waa buubuuxi, waa account geli. Maxaa ka hooseeya? Content monetization aa ka hooseeya. Content monetization hadhow haddaa shuruudaha buuxisay, setup aa soo qormi doonto. Markaa shuruudahaas aa buuxisay, account aa ku xirtid, sawirkan kale aa soo dhigi doono sidaan oo kale ayuu noqon doonaa, oo account aa ku xiratay saan oo kale usoo muuqan doonaa. Marka sawirkaasna waa soo dhigay, waa ujeedaan, hoosuu yaalaa. Marka markii qof oo Facebook oo shuruudaha buuxiyo sidaan oo account ku xirto, sidaan ayuu noqonayaa. Marka shirkadda Facebook waayadan dambe xoogaa culeys culeys iyo waxyaabay keento oo muuqaalo isla isticmaali karo. Qofka muuqaalo leeyahay inta badan inay isticmaashay rabtaa. Haddaan isticmaalayso muuqaalaan leeyahay, muuqaalo isla aad isticmaashid oo kugu dhigi doontaa. Marka haddii aad jeceshahay inaad Facebook lacag aad ka sameysid, muuqaal sameynta aad ku dhiban tahay, hoos waxaa yaal WhatsApp group, linkiga ku dhufo ama number aan soo saari doonaa, nagu soo bir si aad views badan u heshid, follow badan u heshid, sida TikToka iyo YouTube-ka iyo Facebooka. Waa ku mahadsantaha daawashadaada.